Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabtada qiimaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub iyo sheekadeena Dilaaga Qarsoon qaybteeda saddexaad. Qaybta hore sheekadeen waxay noo marisay meel aad u xiiso badan. Halkan waxaa joogtay Filsan, islamarkaasna waxaa u soo galay dilaagii qarsoonaa. Iyadu waxay ku qaylinaysay badbaadiya, ninkana waxay weydiisanaysay inuu iska daayo markaasna uusan dilin. Laakiinse isaga sidii caadada ahayd waa uu ku qoslayay. Iyaduna waxay lahayd naftayda ii badbaadi, wax kastana iga codso. Intaa kadib iyadu meel ayay ku dhuumanaysay, laakiinse isagu waxaa ku lahaa maanta waa gabagabada noloshaada, cid wax kuu qaban kartana ma jirto. Halkan waxaa sii socday asxaabteedii. Intaa kadib mid ka mid ah asxaabteeda ayaa waxay tidhi, moobilkan waa moobilkii Filsan, waa ay ku ilowday gaariga dhexdeeda, ma laga yaabaa inaan dib ugu noqonno si aan u geyno? Intaa kadibna Cali waxau dhahay, waan u dhownahay guriga sababtoo ah waxa kuma inaan soo fogaan, haddana waan ku laaban karnaa si aan telefoonkayga u geyno, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay. Inantii waa u mahad celis, waxay tiri waa mahadsan tahay, dib waa inaan u noqonnaa isagu dhaqsiyaha badan, waa inaan u geynaa moobilkayga. Dib ay u soo noqdeen guriga ayay ku garaaceen. Iyadu waa ay qaylinaysa, waxay lahayd i badbaadiya, naftayda badbaadiya, goobtiyaa jooga. Kadibna albaabka ayaa lasoo garaacay. Cali ayaa wuxuu lahaa, fur albaabka, aniga weeyi, moobilkaaga ayaad ku dhex ilowday gaadhiga, albaabka iga fur. Iyaduna way qaylinaysaa, waxay lahayd iga badbaadi halkan, ninka dilaaga iga badbaadi. Markuu maqlay dhawaqa iyo albaabka la garaacaya, isagu orod ayuu ku cararay, goobtana waa uu ka baxsaday. Cali iyo asxaabteedii guriga ayay horey u soo galeen. Kadibna waxay arkeen Filsan oo halkan jiifta, waa ina yaabeen, waxay isweydiinayeen waxa ku dhacay, waa ina argagaxsanaayeen oo waxay ku lahaayeen maxaa kugu dhacay, sidee ayay wax u jiraan? Iyadu waa ay suuxsanayd, naxdin darteeda ayay indhahaas ugu haysay, wax ma aysan kala garanayn, ninkaana aad ay uga cabsanaysay. Waxay tidhi halkan ayuu joogay, waa uu dili rabay, idinka ayaa i badbaadiyey, waad mahadsantihiin, noloshayda maanta ayaad badbaadiseen. Iyagu way naxeen, waxay dhaheen dilaaga qarsoon miyaa halkan joogay oo indhahaaga ma ku aragtay, wejigiisa ma aragtay? Maya, taasi suurtagal maaha, sababtaa ninku wejiga waa uu xidhnaa, wejigiisana ma arag, laakiinse midiyo waaweyn ayuu haystay, aad ayuu igu hanjabiyey, waa uuna dili rabay. Haddii ay naga soo gaarin daqiiqada ugu dambaysay, waxay noqon lahayd middii noloshayda ugu dambaysay. Aad baan u cabsanayaa sababtoo ah ninkani waa nin aan caadi ahayn, sababtoo ah uu ku qoslayaa qofka, kadibna waa uu dilayaa, hadallo khatarna waa ku hadlayey. Halkan ayuu ka baxsaday, waa inaannu isagu dhaqsiyaha badan booliska la xidhiidhnaa. Cali ayaa wuxuu dhahay midaasaa ka warwarin, sababtoo ah waan kula joogi doonaa, taxadarkan waa inuu bataa, ninkani mar kastaba uu soo laaban karaa, halkana waa uu iman karaa. Iyadu waxay lahayd waa uu dili rabaa, sababtoo ah guriga ayuu iisii dhex fadhiyey, taasina see ayay ku suurto gashay, waa inaan booliska u tagnaa isagu dhaqsiyaha badan si aan noloshan u badbaadino. Kadibna asxaabteeda mid ka mid ayaa waxay tidhi booliska ay u tegaysay saaxiib, kadibna askar ayay ku soo raacinayaan oo guriga ay ku hor istaajinayaan, adigana iyaga ayaa amnigaaga sugi doonaa oo way ku ilaalin doonaan. Kadibna waxay u soo baxeen si ay u tagaan dhanka booliska oo waxay yimaadeen maktabadda Cali. Goobta waxaa ugu yimaaday Yacquub, waxay ku dhaheen soo dhaweey Yacquub. Waxa uu dhahay waxaan u arkaa inaad aad u cabsanaysaan, maxaa dhacay, sidee ay wax u jiraan? Kadibna waxay ku yidhaahdeen saaxiibadan xalay waa la dili gaadhay oo dilaaga qarsoon ayaa guriga ugu soo dhex galay, daqiiqada ugu dambaysana waa aan badbaadinay. Isagu waa uu ku farxo, waxuu dhahay aad ayaan u faraxsan haddii ay badbaaday, nolosheedan muhiim ayay inoo tahay. Hadda maxayna samaynaynaa, ninkaasina see gacanta lagu dhigi karaa? Iyagu waxay ku lahaayeen booliska ayaan hadda u soconnaa oo saldhig ayaanu tegaynaa, halka ayaan wax walba ka caddaynaynaa, askar ayaana la soo raacinayaa, adigu mana raacaysaa oo mana la aasaa saldhigga? Isagu wuxuu ku dhahay maya maya, taas aanu ma awoodi karo, sababtoo ah saldhigga aad ayaan u necbahay, ma tegi kara halkaa, waa inaad iga qallaysan, halkaas ma tegi kara, sababtaa waa ogtihiin inaanan jeclayn meelaha askartu joogto. Kadib waxay ku dhaheen geesi iska dhig oo waa inaan raacaa isagu dhaqsiyaha badan, halkan waa inaan u tagnaa. Filsan iyo asxaabteeda iyagoo aad u cabsanaya ayaa waxay yimaadeen goobta saldhigga. Intaa kadibna halkaasay wax kasta ka sheegeen oo Filsan waxay u sheegtay askarta wixii xalay ku dhacay iyo inay nolosheedu dhammaad ku dhowaatay. Kadibna waxay ku tiri ninku guriga ayuu iisii dhex fadhiyey, wakhtigaana suuqa ayaan ka yimaaday oo asxaabteeda ayaan la socday, waxayna ahayd wakhtigii halkan aan ka tagnay. Intaa kadib guriga ayaan ugu tegay isagoo sii dhex fadhiya, wuxuuna igu hanjabay inuu i dili doono, sababtoo ah isagu wejigiisu waa uu qarsanaa, xitaa ma aanan fahmin hadalladuu ku hadlayo oo inta badan qosol ayuu waday.
Anigana waxa u ekaa qof igu jeesjeesaya. Kadibna waxuu la soo baxay midiyihiisa aadka u dhaadheeraa. Intaa kadibna waan cabsaday oo argagax ayaa i galay, waxaan sameeyana ma lahayn. In badan ayaan ka baryay inuu badbaadiyo, wax kalena inuu iga codsado, laakiinse ninku uma uusan muuqan qof wax kala codsanaya, sababtaa waxa uu u muuqday qof u bukaa amase u gaajaysan inuu anigay dilo, dunidana uu i dhaafiyo. Midaasi sidee ayay ku dhici kartaa? Waa inaa amnigayga sugtaan isagu dhaqsiyaha badan, waa inaa iska raacisaan si ay amnigayga u sugaan. Askarigu waxa uu ku dhahay, taas waanu filinay, sababtoo ah ninkaasi halistiisa ayuu wataa, sababtoo ah ilaa hadda gacanta laguma soo dhigin, lama garanayo qofuu yahay. Waa laga yaabaa qofkaasi inuu yahay qof la wada garanayo, laakiinse sida lagu soo saarayo aad ayay u adag tahay, sababtoo ah ninkani mar kasta wejiga ayuu xidhan yahay. Marka uu qorshaha fulinayana wejiga ayuu soo xidhaa, taasina way adkaanaysaa sida loo soo saaro qofkuu yahay. Laakiinse waxay ku yidhaahdeen, waan ku raacinaa oo askar ayaan gurigaaga hordhigaynaa, qof kastaoo soo gelaya gurigaagana waa la baari doonaa, midaasna ha ka warwarin. Iyadu waxay ku tiri, waa mahadsantihiin, arrintaasna waa inaad samaysaan isla hadda. Intaa kadib waxay ka yimaadeen goobta oo waxay ka soo dhaqaajiyeen saldhigga. Kadibna halkan iyagoo jooga waxa u yimaadey Yacquub, wuxuuna ku dhahay, arrintu see waxay u socdaan, halkee ayay wax marayaan? Waxayna u sheegeen inay askartu ilaalin doonaan hadda kadib ninkaasi uusan soo geli karin guriga, sababtoo askartu qof kastoo guriga soo geli waa ay baadhi doonaan. Taasina maaha wax lagu waro, sababtoo hadda wax cabsi lalahaa ma jirto. Ninkaasna gacanta ayaa lagu dhigaya isagu dhaqsiyaha badan. Yacquub waxau ku dhahay, waa si wanaagsan, taasi inay dhacdo ayaan aad u jecelahay, sababtoo ah nolosheena in la badbaadiyo muhiim ayay tahay, sababtoo ah hablaha quruxda badan ninkaas markasta waa uu dilaa, arrintaasina caadisa weeye, waa uuna ku soo caanbaxay. Kadibna waxa uu ku yidhi, arrin ayaan idiin wadaa, taasina waxay la xidhiidhaa kollejkeenna iyo goobta aan waxbarashada u tagno. Halkaasna waxaa lagu qabanayaa caawa xaflad oo waxaa loo dabaaldegayaa tartanka quruxda. Kadibna waxay dhaheen hablihii, taas macnaheedu waxay tahay inaan xafladda ka qayb galnay, sababtoo ah annaga ayaa kaalmaha hore galnay. Waxa uu ku dhahay Yacquub, mid kale ayaan idigu darayaa, xafladdaas waxaa loo magac daray xafladdii maaskarada, sababtoo ah qof kastoo xafladda imanaya wejigiisa maaskara ayuu kusoo xidhi doonaa. Kadibna waxay dhaheen hablihii, taasi ma dhacaysa, sababtoo ah cabsi cabsi ayaan dareemaynaa haddii sidaa dhacdo, qof kasta in wejigiisa la karto muhiim ay noo tahay. Isagu waxau ku dhahay, halkaas amnigeeda waa la sugayaa, halkaasna waa inaan tagnaa isagu dhaqsiyaha badan, maaskarada waa soo xidhanaynaa, halkaasna ciyaar aad weyn ayaa caawa ka dhici doonta. Kadibna way ku raaceen, waxay dhaheen, taas waan samaynaynaa, xafladdaasna caawa waanu dabaaldegaynaa oo waan ka qayb qaadanaynaa, arrintaasina waanu ku faraxsannahay. Kadib way ka yimaadeen goobta oo waxay yimaadeen goobtii xafladda. Halkan xaflad aad u weyn ayaa ka dhacaysa, dadkoo dhanna wejiyadooda maaskara ayay ku xidhan yihiin oo qofna qofka lama garanayo. Kadibna xafladdii ayaa bilaabmatay oo ciyaarta ayaa bilaabmatay, iyaguna way isku faraxsanaayeen. Asxaabta waxay lahaayeen, adigu aad ayaa ugu qurux badan tahay inaad wejiga kusoo xidhato maaskara. Asxaabtu waxay u muuqdeen kuwa ku faraxsan xafladda oo muddo midka kale ayuu ku qosliyay, wuxuu lahaa, waad ku qurux badan tahay inaad soo xidhato wejiga. Kadibna xafladda aan bilowno oo ciyaarta aan ka qayb galno. Halkan asxaab badan ayaa ku ciyaaraysay, iyo wakhtigaa waxay bilaabeen inay ciyaaraan oo wakhtigaas waxay bilaabeen inay dabaaldegaan. Filsan ayaa mobilkayga soo dhacay, kadibna waxay tidhi, halo, yaa waayo qofkay soo wacaya? Qofkaasi ma uusan hadlayn, iyaduna waxay isku dayday inay meesha buuqa ka dhex baxdo. Dibadda ayay u baxday, kadibna waxay ku tiri, marka ay dibadda u soo baxdo waxay lahayd, qof yow ma hadashid, maxaa ku aamusiiyey, adigu maxaad ii soo wacatay? Kadibna gadaasheeda waxaa ka yimaaday qof wejiga xidhan, waa uuna ku qosliyey, wuxuu lahaa, adigu noloshaada dhammaadkeedii ayaa soo doontay, maantana waxaad u dabaaldegi doontaa dhimashadaada. Iyadu waa ay naxday markaas oo waxay samaysay ma aysan lahayn. Aad ayay u qaylisay, laakiinse madaxa ayuu waxooga dhuftay oo dhulka ay fadhiisatay. Kadib waxuu ku lahaa, waxaad iga baxsataba maanta waan ku hayaa, cid iga kaa badbaadin kartaan halkan ma joogto. Intaa kadib gabadhii waa uu dilay, goobtan waa uu ka baxsaday. Asxaabtu waxay maqleen qayladeeda oo waxay lahaayeen, maxay tahay qaylahan ka dhacaysa, aaway Filsan? Waa ay ka soo yaaceen oo dibadda ay u soo baxeen, waxayna arkeen Filsan oo la dilay halkanna taalla. Intaa kadib way cabsadeen oo way naxeen. Markaa kadibna waxay lahaayeen, qofku hadda ayaan arkaynaa, sababtaa qofka sii socda weey. La soco qaybta xigta sheekada.
Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar si aan usoo badino qaybaha xiga, weliba aan usoo dedejino.